Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii gaarka ahaa, kaasoo aan ugu talagalnay inaan mar walba ku wareysano, wax kaga ogaano xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanada Khaatumo State of Somalia. Haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafay waxyaabo cajiib ah ayaa ka dhacay deegaanadaasi iyo weliba maamul beeleedka Somaliland. Waxaa haddaba aan doonayaa arrimahaasi inaan ka wareysto aqoon-yahan had iyo goor faalleeya arrimaha ka dhacaya goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, magaciisana la yidhaahdo Caynaashe Cabdiraxmaan oo ku nool waddankaasi Canada. Caynaashe, ma maqlaysaa?
Ismaaciil, si wanaagsan baan kuu maqlayaa, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaada.
Caynaashow, waxaa dhacday dhowaan in shaqaaqa yar ay ka dhacday gobolka Cayn, caasimadiisa Buuhoodle. Arrintaasi waxay gashay meelo badan, inkastoo lasoo afjaray, haddana maxaad kaga jawaabi kartaa waxaa ku kalifaya dad deegaanka u dhashay oo hoggaanka sare ee Khaatumo loo igmaday inay ku fakeraan ama ku hamiyaan inay dalka keenaan cadow?
Ismaaciil, arrintaas shaqaaqada Buuhoodle ka dhacday waxay nasiib darro laba qoys oo weliba walaalo ah, dadkana isu xiga, in shaydaan ka dhex shaqeeyey. Arrintaas shaqaaqada waxaa ku dhintay intaan la soconay dee 10 iyo 11 baa la isku hayay, dhaawacuna ilaa 30 ahaa. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan dadka walaalaha ah hawada u marinayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo. Buuhoodle waa wadnaha Qaatumo hadeer, looma baahna shaqaaqad dhaca ka dhacda. Dadku waa inay isu soo dhowaadaan, walaaltinimada iyo nabadgelyadana aada loo ilaaliyaa, inaynaan inagu isu muuqana cadowga dabadda la iska celiyo. Maamulkii niman maamul isku sheegayo halkaa joogayna dee iyadoo dhiiggii daadanayo ayay jagooyin isu magacaabayeen, doorashooyin aan waxba ka jirin ay meesha ka iclaaminayeen. Nasiib darro runtii kusoo kordhay weeye. Ummadda reer Qaatumana arrintaa waa inay u tooghayaan. Cadowga iyo cadow kalkaalkaba waa in isku si loola dhaqmaa.
Caynaasho, waxaa jirtay in dhowaan ay tageen kooxdii uu horkacayay Professor Cali Khaliif Galaydh magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi laga soo saaray qodobo ay ku tilmaameen in labada dhinac ay ku heshiiyeen. Adigu aragti ahaan qodobadaas sidaad u aragtaa? Shacabkase reer Khaatumo qodobadaasi ma soo dhoweeyeen?
Tobaneeyo qodob oo meesha laga soo saaray oo ay ku wada hadleen former Khaatumo, raggii madaxda ka ahaa iyo maamulka gooni goosadka ah isku magacaabo Somaliland, wax ka jiraan ma jiraan. Waa dhaan dabagaale. Dadka reer Sool, Sanaag, Cayn arrintaa ma aqbalayaan, marna midnimada Soomaalida dhinac uga leexan maayaan. Marka Cali Khaliifna iyo raggaa la socdaana ma matelaan dadka reer Khaatumo, xilkiina waatii laga qaaday. Marka 10-kaa qodob reer Somaliland waa shimbraya oo heesa, wax ka shaqaynaya ma jiro. Iyaguba way og yihiin arrintaa, waxay uga dan leeyihiin waxa la yidhaaho photo opportunity.
Waxaa jira qodob ka mid oo odhanaya inay yidhaahdeen kooxda ay matalaysay magaca Khaatumo, Somaliland la wada leeyahay baanu doonayna. Marka arrinkii Khaatumo markii horeba loo sameeyey wuxuu ahaa inuu kusoo biyo shubmo Somaliland.
Ismaaciilo, warkaasi waa caddaa. Khaatumo waxaa loo sameeyey midayn iyo xorayn, laakiin Cali Khaliif iyo gruubkiisu waxay ku socdaan xaraash jaban oo ay dhulkii ku dayayaan, laakiin arrinuu shaqaynaysa maaha. Dadka reer Khaatumo intaa way ka fog yihiin. Waxaanuu ka hadlaya Cali Khaliif waqooyiga la xoreynaya, uu leeyahay dad yar, waraysigiisa markaa dhegeystay, dad yar oo Puntland jambati u haya iyo niman kale daragooniya Muqdisho ayaa waxaa wata oo kasoo horjeeda wadahadalka Somaliland. Somaliland Cali Khaliif cidna kuma metelo. Markaa iisuu ka hadlay, insha Allahu tacaala qodoba howlaha hadda socdaana si dhaqso ah waa loo isaga iyo gruubkiisaba waa looga saaraya saaxadda siyaasadda.
Caynaashow, waxaa jira Cali Khaliif Galaydh inuu dhowr jeer yidhi annaga iyo reeraha kale ee Puntland dega DNA hana laga qaado. Macnaha taa lafteedu maxay noqon kartaa, maadaama ay jiraan sooyaal taariikheed oo aan marna qarsooneyn?
Arrintaasi Bay gelaysaa. Dhalashadu waa halkeeda. Wax DNA la yidhaaho qabyaalada iyo wada dhalashada loo qaado ma jiro. Taariikh la hubo weeye taasi. Siyaasadda dadku way isku diidi karaan, laakiin Cali Khaliif cidda ay siyaasadda isku diidaba ma aha inuu Puntland ku riixo. DNA da dadkaasi waa dad walaala ah, reer Puntland iyo reer Khaatumo, shicibku waa dad walaala ah, laakiin absolutely siyaasadda Puntland iyo Khaatumo waa kuwa aada u kala fog. Laakiin waxa Ilaahay ku sahlay Cali Khaliif anymore meesha madaxweyne kama aha, watii xilka laga qaaday. Dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland waa dadaan walaalo nahay, cidina taa ma diidana, laakiin siyaasadoodu waa siyaasad guracan oo cadow Khaatumo ku ah. Macnaheeduse ma aha in dhinaca Somaliland aynu u janjeerno. Waxay ku eedeeyeen qofkii siyaasadda Somaliland diiday, Cali Khaliif iyo afarta qof ee la socdaa, inay Puntland wataan. Ma aha macnaheedu. Inagu Somalilanders ma nihin, dad Soomaaliyeed baan nahay oo dowladda federaalka ka tirsan. Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin.
Caynaashow, ra'yigan ah Cali Khaliif iyo kooxdiisu ay wataan ee ay leeyihiin Somaliland baanu ka mid nahay iyo Somaliland la wada leeyahay, maadaama ay koox yihiin, shacabka reer Khaatumana ay caddahay mowqifkooda iyo rabitaankooda, sidee baa laysu waafajin karaa labada arrimood?
Waxaa la isu waafajinayaa Cali Khaliif iyo afarta wato daaqada laga saaro. Wax Somaliland ilahaa ma jirto, wax Somaliland oo annagu aan shaqo ku leenahay ma jirto. Maamulka SNM ee beesha dhexe leedahay iyagaa le, annaguna keenaan ka leenahay. Marka Somaliland la wada leeyahay dee isagaa meel ku isagaa la weydiinaya, cidduu matalan isagaa la weydiinaya. Marka Somaliland la wada leeyahay iyo la kala leeyahayba reer Khaatumo shaqa kuma laha.
Waxaa kaloo ay dee kooxdaasi caado ka dhigteen in ay had iyo goor maagaan dowladda federaalka Soomaaliya, oo la og yahay inay maanta maaragtay ay ku jirto dowladdaasi waddadii sax ahayd ay saaran tahay. Marka sababta ugu weyn ay mar walba u durayaan maxay noqon kartaa?
Waxay sympathy u hayaan oo la shaqaynayaan maamul goboleedkan ee Waqooyi Galbeed. Marka si isaga ay ugu dhowaadaan oo dhaqaale ay ka filayaan ay uga helaan, waa inay hadallada maamulkaa raalli gelinaya saaxadda ka yidhaahaan. Dadka ay kala yihiin taa keliya way, laakiin dowladda federaalku iyadaa Khaatumo xukunta, maamul goboleedka Khaatumo iyaduu ka tirsan yahay, iyaduu hoos tagaa, maamul kale oo hoos tagaa ma jirto. Marka Cali Khaliif iyo raggiisaas iyo danahoodaa yarunbay ku wataan, laakiin wax shaqaynaya maaha.
Midda kale, Caynaashow, maamulka Somaliland isagu waa dee maamul muddo dheer jiray, howlihiisa iyo nidaamkiisa wixiisana wata. Ma u malaynaysaa in kooxda Cali Khaliif uu hogaaminayo inay dalabkooda ah Somaliland la wada leeyahay, dastuur la bedelaya iyo sheekooyinka noocaasa inay usoo joogsanayaan oo ay wax kala qabanayaan oo ay ka dhabeynayaan dalabka nimankaasi? Kula muuqataa?
Absolutely, Ismaaciil, oo arrintaas ma jirto. Nimankaasi dadkan wax nafa uma hayaan, danahooday wataan. Maamul goboleed waxay u arkaan nimankan niman iyaga la shaqaynaya uun, wax dana oo iyaga ay kala yihiinna ma jirto. Waxaanad ka garan kartaa ragga loo soo diro ee la dhiilgaraynaya, ragga la shiray ma aha dowladdii, waxaa loo soo diray mucaarad. Mucaaradkuna go'aanba ma gaari karo. Dadka reer Somalilandna way la yaaban yihiin dadkan, dadka reer Sheekh Isxaaq way la yaaban yihiin beesha dhexe. Marka Cali Khaliif iyo raggiisu waxay wadaan waa iska huhaabay wadaan, dadkanina waxba uma aqoonsana, laakiin waxay miidiyaha ugu sheekeynayaan laba maamul oo wada hadlayaan. Haddii laba maamul wada hadlayaan, dowladdii maamul goboleedkii Somaliland baa la hadli lahaa, laakiin Faysal Cali Waraabe oo waxba ahayd mucaarad ayaa loo soo diray. Marka wada hadalku sina legitimate uma aha, xitaa laba maamul oo siman hadday ahaan lahayn. Marka Cali Khaliif marin habaabin buu wadaa, wuxuu la mid yahay horgalladii hore ee Hargeysa tegay. Wax alla wuxuu kaga duwan yahay ma jirto, keliya aan ahayn wuxuu kaga khatarsan yahay wuxuu doonayaa magaalada u dambeysay, magaalo madaxda labaad ee Khaatumo, Buuhoodle, inuu gacanta u geliyo maamul goboleedka Somaliland si uu isaguna dhaqaale ugu bedesho.
Hadda warka ugu dambeeya ee na soo gaaraya wuxuu sheegayaa in kooxdii Cali Khaliif horkacaya ay dib ugu soo laabteen deegaanka, waana iskala qaybiyeen. Cali iyo intii la socotay waxay ku hadheen Widhwidh, inna wuxuu u diray magaalada Buuhoodle oo iyaguna si Dhuumasho ah bay ku galeen waktigii ciidda. Marka ujeedada ugu weyn ee hadda usoo laabteen ee ay deegaanka ugu soo laabteen, maxaad ku tilmaami kartaa?
Wax kale maaha, arrintaasi waa arrinay mar walba sameeyaan. Buuhoodle markay yimaadaan, ninkan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa Buuhoodle loo dira, isagaa ku dhunta. Wuxuu usii gogan xaalaa sida Cali Khaliifna oo habeen madow usoo geli lahaa. Laakiin markan waxaan u malaynayaa in laga yeelin Cali Khaliifna oo Buuhoodle kusoo noqdo. Siyaasadooda guracan ay isku dayayaan inay xaraash dhulka ku bixiyaanna mid shaqaynaysa ma aha. Lugtoodii u dambeysay bay ku taagan yihiin. Baaq dheer waxaan Cali Khaliif iyo raggaa uu wato ugu soo jeedinayaa inay Buuhoodle iyo dhulkaa iska daayaan, sababtoo ah dadka dhulkaasi ma doonayaan dagaal ka dhex dhaca shicibka reer Khaatumo. Marka Cali Khaliif iyo raggaasi waxay wadaan cillado weeye, dhibaato raadis weeye, waa dhiig dadka isaga daata oo ay raadinayaan. Shicibka reer Khaatumo haddaan nahay qurba joogtooda, waxaan ku leenahay: Cali Khaliifow, 80 jir baa tahay, waktigii toobadana waad joogtaa, ceeb ha kala tegin halka. Dadkani kaama yeelayaan mabda'aaga Soomaalidiidka ah ee aada horseedka u tahay.
Ugu dambeyntii, Caynaanshe Cabdiraxmaanow, maxaad jeceshahay inaad gaarsiisid beelweynta reer Khaatumo ee dunida dacaladeeda ku nool, gudo iyo dibadba?
In kasta oo aan la raagay, waxaan leeyahay marka hore ciid mubaarak, ciid mubaarak shicibka reer Khaatumo meelaad joogtaanba. Noolaada, gobbaad tihiin, halganka halkaa ka wada, wax yar baa ka hadhay. Markaynu Cali Khaliif iyo kooxdiisa dhulka ka erino, maamul waxaynu dhisanaynaa loo dhan yahay, la isugu yimaado shirka Buuhoodle. Waxaynu samaynaynaa hogaamiye aan ku kalsoonnahay oo madaxweyne Cagalule sida kumeelgaarka ah hadda uu haya, laakiin hogaamiye waxaynu dooran doonaa mabdii Khaatumo loo sameeyey ee midaynta iyo xoraynta ku dhaqmo, dhulkana ka saara ciidanka Soomaalidiidka. Cali Khaliif iyo raggiisuna hadday doonaan iyaga wasiirra ha u doontaan, laakiin dhulka dib dambe uma joogayaan. Marka waxaan leeyahay halganka halkaa ha laga wado, guulaystayaalow, geediga wada.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan intaasi kusoo koobaynaa waraysigii gaarka aan ula yeelanay aqoon-yahan Caynaanshe Cabdiraxmaan, oo isagu ka mid ah dadka sida gaarka u faalleeya arrimaha ka dhacaya mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaynu kulan kan oo kalea isugu imaan doono, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.